Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar madaxweyne ku soo saaray in la joojiyo ajaaniibta sharci la-aanta kusoo gelaysa deegaanada Puntland, waxaana uu faray dhammaan hay-adaha xukuumadda ee ay khusayso inay ka howlgalaan arrintaasi. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Siciid Deni oo ku socotay dhammaanba hay-adaha ay khusayso ayaa lagu joojiyey ajaaniibta sida khaldan kusoo gelaysa deegaanada Puntland, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo qulqulayay, iyada oo la sheegay ajaaniibtaasi inay u badan yihiin Itoobiyaanka ka imaanaya dalka Itoobiya, kuwaasi oo soo gelaya gudaha deegaanada Puntland, oo markii ugu dambeysay ay Puntland bilowday in markaasi ay ka raafto deegaanadeeda. Waxaa hay-adaha kala duwan ee arrintan ay khusayso oo ay ugu horeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba sidoo kale wasaaradda amniga ee deegaanada Puntland, sidoo kalena ay qayb ka tahay hay-adda socdaalka ee deegaanada Puntland, ayaa warkan loogu diray in markaasi ay ka jawaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrintaasi ay uga jawaabaan. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa dhowaan bilaabaysa wejiga labaad ee tarxiilka ajaaniibta sharci darrada ah ee kusoo gelaya deegaanada Puntland oo ay ku jiraan Itoobiyaanka iyo Carabta, sida uu sheegay taliyaha howlgelinta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Xabiib Garad Shire, oo markaasi ka warbixiyey arrintaasi. Warkan ka soo baxay madaxweyne Siciid Deni ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Puntland ay si weyn markaasi ugu howlanayd sidii deegaanada Puntland looga saari lahaa ajaaniibta faraha badan ee ku sugan, kuwaasi oo isugu jira Etoobiyaan, Carab iyo Bangaladesh, inta badan deegaanada Puntland ka shaqaysta. Arrintan ayaa timi tan iyo markii howlgalka dagaalka ah ee lagula jiro kooxda Daacish ay bilowday xukuumadda Puntland, iyada oo markaasi xukuumaddu dardar gelinaysa amniga guud iyo sidii looga shaqayn lahaa. Sidoo kale waxaa markaasi keentay in ajaaniibta deegaanada Puntland laga saaro kadib markii la ogaaday in ajaaniib badan ay qayb ka yihiin dagaalka lagula jiro kooxda Daacish oo markaasi ay dhinaca Daacish kasoo dagaalamayaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.